Ii sheegtaa hadda, ma boyfriend aa leedahay mase girlfriend aa leedahay adiga? Transgenderka dhinacee uga jirtaa? Ma lesbian aa tahay mase gay caadi oo nin ah?
Single baan ahay, muu jedinin nin ma.
Aan ka dhex gala intaadan weydiin, gabarimaayoy, intaadan weydiin, Ismaaciil wiilnimo ku dhashay, Ismaaciil marsalaad.
May, aniga waxaas ma aaminsan. Aniga I think gender iyo waxa aad ku dhashatay, like your body parts, isku mid ma ahan.
Maxaa aaminsanayn, habaryar?
Her gender, like qofka markuu dhashto, their gender is different from sexkooda, like.
Okay, Ilaahay qafuur raxiim waaye, shadiidul ciqaabna waaye. Hooyadaa way ku cafinaya, laakiin maa ka farxisido? Maalinkay ku dhashay way farxday oo wiil Ismaaciil ula baxday oo wiil ahay dhashay. Sheekadan oo naagnaagta layska dhigaayo, ileen wax layska dhigay iyo wax Ilaahay kuu abuuray isku quality, isku qiimo ma ahane. Habaryare, hooyo maa ka duceysatid? Kaniiniyaashan oo hormoonka bedelayana aad trashka ku dartid, hooyana cafis weydiisatid, ku cafiso, shaatii suraalkaaga gashatid, qalabkaaga xoojisid. Yaa saas maan samayn, saas maan samayno.
Sug, sug, sug. Adaa yaabi doona, sug, sug. Let me show you. Let me show you, sug. Ayo.
Wareemaha ii ron, ii war, boqor gambiska aawe?
Hi, bye. Oh, fiican, anaga waa iskala tagnaa. We're divorced.
Wallahi.
Yeah. What? That's you?
Yaaba qofkaas.
Ben.
Waa fanaanad, fanaanad baa la soo waran tahay.
Anigu sabir fanaan walba sabir waan la galay. Kaba yara nasiibkaa qabta haddaan sabir kula gelin.
No, I think you just lost weight.
Maya, wiil yaroo suud qaba waay markaas ay gabadha la sawiran tahay.
Yes, anigu meel walba.
So how did you lose weight? Anaga noo sheeg secrets kan.
That's sirta nolosha weeyaan. Green tea ma taqaanaa? Green tea-ga.
Waxaa ii sheegtaa hadda, ma boyfriend aa leedahay mase girlfriend aa leedahay adiga? Transgenderka dhinacee uga jirtaa? Ma lesbian aa tahay mase gay caadi oo nin ah?
Single baan ahay, muu jedinin nin maa guriga ka jedin. Do you guys see a man? Guriga nin maa ka jedin. Single life is a happy life. Single baan ahay, xornimadaasaan ku noolahay, American joogaa, freedomkaasaan ku noolahay.
Okay, oo waqfan freedomka ku nooshaa, America joogtaa, calankaas aad hoos joogtaa, waa ogahay, laakiin yaa la dhilgaraysaa? Ma ragaa la dhilgaraysaa mise dumaraa la dhilgaraysaa?
Labadaba lama dhiilgarayo.
Okay.
Xor baan ahay anigu, keligay baan ahay. Dawaan qaataa.
So This life adaa choose garaysatay inaa gabar noqoto?
Dawaan qaataa, dawadaasaan qaataa anigu. Hormoniskageed waa dawadii dumarka iga dhigayay. Kaa yaray caadi baad moodaysaa, dawaan ku qaataysaan dumar iskaaga dhigo.
Okay, how old are you?
21.
Oh my God, you're too young.
Laakiin wax anigu reerkaygii ba isoo naceen dariiqada banaanka.
Soo laaban karnaa wariisin gabardaa soo noqoto?
Anigu haddaan soo laabtaa, already anigu trash baa laga dhigay. Ma trasha maanta maanta bilaadan laga dhigi karaa? Qashinka laga anigu hooyadii dhashay waa inacday, banaankaas igu tuurtay. Gaala anigu isoo ay caawisay, guri isiisay, wax walba ii caawisay.
Laakiin fiiri maama, fiiri, waalidka waa soo celin kartaa, qalbigiisa iyo niyadiisa waa soo celin kartaa, ninnimadaadi waa kusoo laaban kartaa. Ma wax kuu diidayaa jiro inaa kusoo noqoto wiilnimadaadi?
Yes.
Fiiri, waxaan rabaa inaan ogaado, habo, asalkaagi wiilaa ku dhalatay ma?
Horta hore reerkaygii dacwad bay igu fureen. Maxkamadii dacwad baa laygu furay, bad credit baa layga dhigay. Markii bad credit iga dhigeen, maxay iloobeen reerkaygii inaa weli naagnimadeeda inaan ku shaqaysan karo. Naag baanu ku shaqaystaa because anigu reerkayga bad credit.
Habar, wejigan wiil uu ku qurxoon yahay, nin hanzama aa noqonaysaa, soo noqo.
Laakiin anigu bad credit layga dhigay.
Dhinacee baad kirdhid, dhinacee?
Reerkaygii maxay ii geliyeen inaa anigu dadka inaan dilaa ahay, inaa anger management qabo, inaa daroogo, inaa cabo.
Haba, adduunkan waa laga tegayaa. Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad haysataa fiican.
Anigu markii dambeed markay ii geliyeen creditka intaas, anigu maxkamaddii baan aaday, dirciygaan xirtay. Ninka judgeka maxkamadda, anigoo dirciyga xiran, maxaa laygu dhahay? "Mrs Mohamed, Miss Mohamed" baa laygu dhahay. Markaasaan ku dhahay, reerkan dacwadda igu hayaan, anigu maadaama isbedelay aan isku tanaasulay, intaas dacwad laygu haystaa. Weli anigu hadda till this day dacwadda hooyaday iyo reerkii weli waan ismaraynaa.
Okay, ayaga waxay kaa rabaan inaad sidaad kusoo laabatid.
Anigu family aan isla dagaaltamoynaa. Insha Allah waan jeclaan lahaa inaan wixii kusoo laabto, laakiin anigu inta dulmiga lagu wado Soomaali lagama yaabo inaan kusoo laabto. Xaaraan bay ka tahay. Anigu journalist baan iska ahay, gabar fanaanad baan iska ahay, heesayga iska qorqorto, fankeeda iskaga gagasho, damaashado, qof ma ogeli, qof ma dhibaateeyey. Soomaalidan mooyaane.
Khabiir, waxaan dhihi lahaa Leyla cod fiican ay haysataa markay haysto.
May, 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 anigu ma heesi kariye, laakiin anigu wallaahi bilaa talaa inta anigu qof bila aadan aan dhibaateyn lahay, anigu fanka iska galaa lay qaatay.
Habar, you from waqooyi adiga?
No.
Where you from? Soomaaliya dhinacee ka imaatay?
Anigu laa reer bari baan ahay.
Reer barigi, reer bari ahaayo Puntland ah oo koraa.
Mhm.
Haye.
Ma qosoldo.
MJ maa tahay?
Yes.
Yaa ka tahay?
Qabiilka la dhahayo mataqaanaa Nuux Maxamuud.
Si fiican.
Weliba Faarax madahay.
Okay, haba maxaan qaban karnaa u malaynay?
Mataqaanaa Xaliimo Gobaadaan isku qaban lahay.
Si fiican. Haba maxaa qaban karnaa u malaynay? Ma soo noqon kartaa?
Anigu haddii reerkayga raaligelin ay isiiyaan, dhibaatada i geeyeen layga xaal mariyo oo laygu dhaho "I'm sorry", apologize laygu siiyo, sincere apologize in lay siiyo, oo aniga laygu dhaho, "Walaal, intaan dhibaatadan kaa galnay waan kaa raaligelinaynaa," Ilaahay dartiisa uma cafinayaa. Laakiin anigu intaa ka badan uma cafinayo qof bilaadan. Nafteydana qof dulminayso, nafteydii bay anigu dulmiyeen nafteydii anigu. Laakiin at the end of the day taas wax ilama ahan. Adduun waa wax, adduun wax ma ahan. Adduun wax walba waa helaysaa, laakiin waa duco waalid. Anigu waxaan doonayaa hooyaday inay iska kay cafiso.
Hooyadaa way ku cafinaya, laakiin maa ka farxisido? Maalinkay ku dhashay way farxday oo wiil Ismaaciil ula baxday oo wiil ahay dhashay. Sheekadan oo naagnaagta layska dhigaayo, ileen wax layska dhigay iyo wax Ilaahay kuu abuuray isku quality, isku qiimo ma ahane. Habaryare, hooyo maa ka duceysatid? Kaniiniyaashan oo hormoonka bedelayana aad trashka ku dartid, hooyana cafis weydiisatid, ku cafiso, shaati suraalkaaga gashatid, qalabkaaga xoojisid. Yaa saas maan samayno.
Okay, horta hooyo ma ku rabtaa? Horta isweydiin, hooyadaa miyay ku rabtaa?
Okay, adiga muslim ma tiido?
Anigu diin kama bixin, walaal.
Ya?
Diin anu kama bixin.
Diin kama bixin maaho? Beautiful, maasha Allah. Okay, Ilaahay qafuur raxiim waaye, shadiidul ciqaabna waaye. Waxaa ii sheegtay inaad 21 jirto, aadaa u yar tahay. Adduunya hadda lay bilow kuu tahay. Whatever dhacay iyo waxaad soo samaysay, qof kasta dembi waa galaa. Dembiyada ha kala waaweynaadaan. Sheekadan qoomuluudnimada iyo qaniisnimada iyo haba ahaadaan dembiyada ugu waaweyn, laakiin dadkeenan straightka ahba dembiyaan galnaa oo intaas dembiyaan ku dhex jirnaa oo qof ma aragtay maczuuma ma jiro adduunka. Laakiin habaryar, you too young. Wallaahi bilaahi, wixii Ilaahay kuu abuuray, suu Ilaahay kuu abuuray kusoo noqo. Chance waa haysataa, chanceka ka faa'iideyso, hooyan raaligeli, wiilaa tahay. Sheekadan marasalaadkan gebka dhehno.
Iska bedelaa.
Wallaahi you very handsome, habo. Quruxa u dhalatay wiili waa yar tahay, 21 aa jirtaa. Xataa ma ahan xilliga oo ah nimanka, ma ogtahay, ilaa iyo ay ka gaaraan, ay weynaadaan oo ma ogtahay garka xataa waa kuu dhimaya inuu kuu soo baxo, because waa yar tahay. Hawshaada soo cesho, kaniyaasha hormoonka trashka ku dar, hooyo aan la xiriirno, cafis weydiiso. 2 second aad situationka dhan ku bedeli kartaa, habo.
Anigu xataa marmar xataa hormooniskani balaada markan qaato heer Maxamed marmar waa isla hadlaa inay isdilaa, xataa wax yar iska dhawaa bashii.
Haye, maanta 21 years old adoo ah oo 5 sano ka hor baby ahaa, 5 sano ka hor baby ahayd, soo ma ahan? Aadaa u yarayd 5 sano ka hor, aadaa usii yareed. Adduunka dhan waa kuu cusub yahay, noloshaada waa quruxsan kartaa, habar, quruxso wallaahi. Gabre maaya, see kula tahay?
Ani waxaa weydiin lahaa adi, were you happy as Layla or as Ismail? Midkee ku faraxsan tahay?
Anigu
Aan ka dhex galay intaadan weydiin gabarimaayoy intaadan weydiin, Ismaaciil wiilnimo ku dhashay, Ismaaciil marsalaadka.
May, aniga waxaas ma aaminsan. Aniga I think gender iyo waxa aad ku dhashatay, like your body parts, isku mid ma ahan.
Maxaa aaminsanayn, habaryar?
Her gender, like qofka markuu dhashto, their gender is different from sexkooda, like sida oo like waxa hoos ku yaalo is not the same thing, and I don't believe gender iyo sex isku mid waaye.
Waxaa aaminsan tahay sheeke labeeb camal ah wax yar oo wiilnimada daciifa ahayd ma aaminsan tahay inay gabar u badan tahay ma aaminsan tahay?
Maya, waxaa aaminsanahay dadka oo transgenderka markay dhashtaan waxay isku aaminsan yihiin aniga waxaan haystaa meel oo hoos waxaa waaye gabar camal, laakiin ani waxaan dareemaa wiilaan ahay. Waxaa waaye wax ay ku dhashtaan.
Okay, waxaa aaminsan tahay adiga sheekadan in sheeko lagu dhasho ay tahay oo qofka wax uu feel garaynayo waxa uu yahay inuu feel
Waxaa waaye genetics, biological, kulli waaye ha.
Okay, aan weydiina marka. Habo Leyla, raalli ahaw, Ismaaciil aan ku dhahan jeclaha aniga. Ismaaciil, adiga markaa dhalatay intaada hadda faamilka kasoo guurin oo aadan dhihin aniga aadan sheekadan miidiyaha iyo la imaanin oo aadan bedelanin ii sheeg labiska iyo lugaagii hore aadan bedelin, maxaa feel garaynaysay markaa guriga joogta oo ah hooyo iyo la nooleed oo caadiga ahayd?
Anigu maxaa feel garayn jiray, like just anigu normally anigu waxaan feel garayn jiray anigu weligeyba inaan anigu gabar ahay, gabar inaan u dhashay. Anigu weligey feminine baan ahay.
Waan salaamaya.
Feminine waxa la dhahay.
Kaba nafta gacalka labeeb labeebna ma ka wadaan. Waxay ku dhowsaa gabareen maaya, qofka markuu dhasho, beebiga markuu dhasho oo uu soo koro, waxa uu dareemayaa muhiim ah uu yahayna. Hadduu asagoo wiil loo yaqaano uu gabarnimo dareemayo, taasaan ku raacaya ay ku leedahay gabareen maaya. Soo saas maa gabareen maaya waxaa ka wado?
Sax.
It doesn't matter inaad gus iyo xiniyo kugu yaalaan.
Because waxaa jiraan
Wuxuu feel garaynaya rabta adiga
No, and also waxaa jiraan dad oo ku dhashtaan wiil iyo gabar together, like waxaa la dhahaa intersex.
Labeebaa la dhahaa Soomaali, habaryar.
Yeah, anaga waxaa sida hadda science-ka waxaasaa la babaranayaa, and they're getting more evidence that transgenderism waxaa waaye wax oo xaq ah wuu jiraa. So inaa ilmaha la barbaaro waaye, inii la caawiyo waaye, wax ma ahan la dhahayo qalad waaye.
Okay, gabaremaaya habo, ma weydiis maadaama aa isaga kay horreyseen fareenna aad tihiin Ismaaciil, ma weydiisay wiilnimada uu ku dhashay iyo qalabkiisi ragga ma xoogan yahay oo ma wax caadi ahoo sida wiilasha ay ugu yaalaan oo ugu yaalaa oo hormoon yaroo jireec ah lee ku jiray jirkiisa, laakiin hoostiisa ma hal dhinaca mase labadii waxaa ku yaala?
Ani waxaas, no, ani waxaas ma weydiinay because it's private. Ani haddaan rabo inaan barto no, ani haddaan rabo inaan barto, ma haddaan rabto inaad bartid waxaa aadi kartaa Google Google aadi kartaa.
Way noo sheegaysa, way noo sheegaa, laakiin very humble waaye. Gabaremaayo very humble waaye Ismaaciil. Okay, fiiri, annaga Fiiri, waxaan diidaa mataqaanaa Ismaaciil inaan judge garayno oo aan dhahno asoo wiilow gabar iska dhigay. Had su-aashii ka horreysa weydiin waxaan dhahay maxaa dareemaysa?
Ani wiil maba ujeedi, ani gabar ujeedaa.
Maya, muuqaalka hadda iska daa, muuqaalka hadda iska daa, gabaremaaya habo. Annaga haddaan ma laga yaabaa inaan ka dhacsannahayoo saa adiga sheegaysid qof wiil loo yaqaano laakiin ee gabar ah inuu jiro, soolma laga yaabo. Okay, laakiin waxaan rabaa inaan Ismaaciil afkiisa ka hubino. Niyo adiga gabar iyo wiil maxaa dareemaysaa? Maxaa tahay? Labeeb maa tahay? Labadii wax maa kugu yaallo? Labada midaa daciifa always, dadaa la qalay oo qaliimo maray oo dhinacay u badnaayeen laga dhigay, way jiraan waxaas. Laakiin Ismaaciil maqaniisnimo uu u bareeray iyo inuu nin la seexdo isagoo nin ah muu jecel yahay oo maqaniisnimadii saxda eeda
Khaniis, no, khaniisnimo iyo transgender isku mid ma ahan. Khaniisnimo waxaa waaye sexuality. Transgender waxaa waaye your gender is two different things. Waxaas in la barto waaye. Dadka Soomaalida waxaas ma aqaanaan, waxay arkayaan way iska dhahayaan. They need to learn what transgender is, what gay is, what lesbian bartaan waaye. We need education.
Okay, bal noo waran Ismaaciil. Okay, Ismaaciil oo bal noo waran adiga hadda adi hadda haddaan waa noqonaynaa dhahno oo waxaan ku noqonaynaa Ismaaciilkii aa ku dhalata haddaan dhahno, Ismaaciil dhinaciisa maxaa ka dareemaya? Ismaaciilnimo maxaa ku dareemaya? Dhinacee u badan taha adi?
Aniga horta hore haddaan anigu sheego, anigu maxaan dhahayaa kooda hore, anigu nafteyda aniga is yaqaano waxaan anigu jeclahay. Anigu horta hore ma jecli, anigu Nin iyo naag iyo howlaha. Anigu nafsadeydan jeclahay, nolosheedana ku noolaado. Anigu waxaa la yidhahaan gabadhaas Leyla Sexy baan la baxsaday. Wareer ma jiro, qaraar ma jiro. Anigu inta igu naxsan, inta igu xun, inta igu qaraarsan, anigu nolosheydan ku kalsoonahay. Magacaas Leylan la baxsaday. Waxa laygu haystana waxaan ugu dhahayaa thank you inta jecel.
Waxaa noo clear garaysaa adiga maxaa hadda kaaga tashanaa futureka? Ma inaad gabartahood guursato, hooyo noqotaa, mase waa Ismaaciil gabar ma noqon kariyo, hooyan ma noqon kariyo, wiilnimo ku dhashay, asagaa iska jeclaada inuu gabar noqdo? Saasaan dhahnaa.
Anigu inta caruuran soo koriy, ma ogtahay inta dhibaata qabsaday?
Hee.
Anigu islaantii dhashay daycare bay haysan jirtay hooyaday. Weli daycare baan kusoo koray, weligeyba anigu ilmaan hayn jiray. Anigu noloshaan anu ma dooranin, waa lay dooray. Weligeyba jikan hagaajin jiray, alaab baan dhaqi jiray, ilmaan neeb ka bedeli jiray. Anigu noloshan waaba lay dooraybo. Weligaa maaragtay nolol adigu lagu dooray, lagu qasbay anigu?
Okay, yaa rabtaa futureka inaad deal garayso, rag iyo dumar?
Anigu naxariis baa anigu nolosheeda ku jirto. Nima doonayay inaan dad dhibaateeyo. Magaxaan doonayaa hooyo sharaf inaan noqdo, ilmahayga inaan dhaqaalaysto. Ma garatay?
Inaad hooyo sharaf la noqotid.
Yes.
Okay.
Maya, waa ku salaamay Farxi Kabayare.
Waa kaa qaada gacalka. Hooyada intee ka imaanaya, Ismaaciilow?
Leyla, Leyla Kabayare, su-aashay ku weydiisay ma fahmina oo ma fahantar su-aalay ku weydiinaysay Hidaaya.
Don't change colors.
Baa qalanjo xir. Leyla, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada bahay, soo dhow.
Tete. Kabayare, su-aalay ku weydiinaysa ma ka fahantay Hidaaya? Su-aalay ku weydiisay waxay ku dhahday oo maleyna hadaa qaldaneen, macnihii adi saan ma u dhalatay? Markaa dhalatay maa dareemaysa macnihii inaad different, qof ka duwan wiilasha inaad tahay?
Waa ina salaam horta dhammaan asxaabta Farxiyo waa.
Qalanta soo dhow gacalo.
Marka ma fahantay?
Waxaan ka codsanayaa dadka hoos ka caytamaayo, Ismaaciil ha fogeynina, ha fogeynina, ha caayina. 21 years old oo walaalkiin ah ama walaashiin ah, wax whatever ay tahayba Ilaaha naga og, laakiin caayda iyo edab darrada aa soo qoraysiin. Haddaa kow markii aa isoo qabato, waxay tiri waa lagugu shidan doonaa, tii qaniiska aheedoo meesha u saaraaya lagu dhihi doonaa, waxaasay igu tiri. Minis dad yaraa afar qof aana fiirsanaysay, haddana waxaa daawanayso 298. Walaalayaalow, dadka aa fogeynaysaan ilmaa leedihiin, waa dhali doontaan, wax la noqon doono ma la ogo. Dadka aa fogeynaysaan waxay soo mareen ma ogidina, wax ku kalifay ma ogidina, waxay dareemayaan ma ogidina. Dadka aa fogeynaysaan ha fogeynina. Haddaad rabto inaa qof u nasteexayso, si sharaf leh qofka ula hadli kartaa. Ani hadda weligay, I think inaan mar wejigeeda arkay maalin lasoo qabtay TikTok iyo meelahaas oo dad i dhahayeen su-aalka iska bixi, fanaanada bixi, itus xabadkaaga, soo ma jirto? Marka waan ka gudbay, waan ka gudbay. Maalinkaasaan weligay wejigaaga arkay. Hadda marka cabaar ku fiiriyaan soo xusuusta inaan hadda kahor aan ku arko xufkuugu agmaray. Marka ayada isoo qabata hadda haa. Marka walaalayaalow, qofka waa lala sheekaystaa, xogaa la raadiyaa, waxa uu dareemayaa la weydiiyaa. Annaga haddaana iscaawin, goormaan aan marka ilmaheena yaryaraa iyo kuwa hadda dhalanayo iyo goormaan caawin doonaa? Gabareymaayo maxay u baxday? Gabareymaayo wax badanaa laga rabay inay ka hadashay.
Waxay dhahday shaqaa dhammeena waa soo noqonaya dhahday. Horta Kabayar ah, waa mahadsantahay habar. Mideeda kale, Soomaalida ma aragtay? Ani markasta waan dhaha qofku wuxuu soo maray ma taqaanin, noloshiisa ma taqaaninino, waxyaalaha qofka markaas uu ku sugay wax ku kalifa ma taqaanin, ha caynin. Laakiin dadkeena dad waxaa waa iska dhib badan waayo, caayada iska jecelin dadka inay caayaan. Marka waa mahadsantay maadaama oo ha caayinna aa dhahday, adigana codkaaga meel dheer uu gaaraa, ma fahanti?
Haa, yaan la caayin, yaan la caayin. Xataa qalbi ahaan qof aad u qalbi fiican waaye, maxaa loo caynaa?
Sax waa haa. Mara badan hataa ay iida oynays waan arkay oo mataqaana ee erey qaldan dheheen, laakiin ma fiicno qofka lama caayo because ma garanaysid qofkan noloshiisa, ma taqaanid.
Qalanta soo dhawow gacalo, maxaa nala wadaagi?
Waan dhowa abay macaan. Horta Kabayraa ku salaama, aad baa kuu taageeraa boqorada fanka.
Salaamullahi tacaala.
Maasha Allah, heesta daraad soo qaadayna isku soo duubnay, aad u jeclaaday.
Thank you, Beth.
Maasha Allah, Ismaaciil ama Leyla haddaan dhaho, horta waa wiil iyo gabar, wuxuu ma fahantay, wuxuu asaga horta waa whatever. So marka ani waxaan dhihi lahaa qofka Ilaaha soo hadeyn karo, Soomaali wax ma soo hadeyn karto. Marka ha loo dhaafo xorriyadiis, wuxuu asaga ku qanacsan yahay. Inay hadduu saa ku qanacsan inuu gabadh ahaado, isagay u taallaa. Hadduu isbedelaayo ragnimadiis usoo noqonayana, isagay u taallaa. So anaka kolba siduu asaga ku qanacsan inaan kula macaamilno waa siduu uu noloshiisa isbedel ku sameeyo. Qofkii hadaacaysa maybe waxaa laga yaabaa inuu sii cararo oo kaasii dheeraado.
Ha, laakiin waxaa iiga mataqaan qalantooda.
Haa bye.
Erey oo erey dhahda ma arkaysa daayay.
May, aniga hadaa jaajarka iga damin oo marka inii soo qabsada marka way iga dhacay.
Dhibaatooyin badan oo lay geystaa aniga heerkaa i gaarsiiyey, saasay dhahay. Codkayga waxay kusoo laabanayaan talo.
Haa, ma way dhici kartaa wallaahi. Horta ani wiilkaa waa wiil aad u yar waaye. Haa, wiil aad u yar waaye, qof weyn ma aha, ma fahantay?
21 wuxuu yiraa beerka qarar ayigi.
Wallaahi wuu nin yahay, cunug yar waa. Ani horta ana isagoo yar baan aqaani, been iniima sheegaayo. Waalidku si fiican iskuma naqalan, korkaan ka aqaani, meelaan wadagenin magaalo ah. Magaalo oo la dhaha ani Siyaara kasoo guuray, Siyaaraa deganaa, hadda Mansoora deganahay. Laakiin waagaa Siyaaro waa sax xataa inaan xasuusto Leyla ma ogi. Tri City baaskan wuu deganin faamilkiisa. Haa, ma xasuustaa Tri City baaska Franklina isla wada deganeen, faamilka dhan isla wada deganeen meesha. Marka aniga wallahi isaga xataa ma u malaynaynin. Markaan social media ku arkay aad un qaracmay, meel dhan aan oynayay, because waxaa taqaanta isagoo yar aad u xanuun kulushay markay aragtid waxyaalaha qaar ku dhaqmaayo.
Aad iyo aad.
Wallaahi been ma kuu sheegaya, ilaa hadda waxaa waa oohinta iska celina cunugan aniga soo yar aqaan oo almost 7 years ah.
Allahu akbar.
Korkaasaana ka aqaan, laakiin faamilkiisa faamil wanaagsan oo sharaf leh oo ixtiraam leh oo reer culamo ah oo diin leh bay ahaayeen. Soo gadaalaha dambe waxa bedela ilaa hadda ma garanayo, isun baa la weydiin karaa. Ilaahay soo hadeeye, wax kaleeto oo dhehna ma garanayno.
Waxaan rabay just inaan ku dhaho, waxaan rabay inaan halka ku sabooro, ku garab istaago. So waxaan tuubaraaca hadda lagu sameyna waa maqlayaa, so qofkaa tahay adaa isog.
Yes.
So haciga maanlaawuhii caruur iska hadashiya, maxay ahayd heestii ka soo qaad meel cidlaa. Intaas leen kugula talinayaa. Waxaad rabtid iyo noloshaada iyo waxaad dareemaysid adaa og, qof kale og ma laho. So maanlaawuha iska ciya, saasun ba u ciyaya inta noloshooda ka dhiman. So habraa kuu tubaraacaya waa maqlayaa. So is that okay? Okay, waa ku jeclahay.
Waad jawaabtiina waad hesheen maahane? Jawaabtiina ma hesheen?
Raacno eena ma fahmin bay. Naga caadi uga hadlayna bay kheyr jira.
Ninkan keesa la dhahayo wuu nagu shitay, ma fahantay? Annaka u malaynuu nagu shitay walaalo. Horta adiga oday gaboobe haana ku naysta yuu haystaa oo kaleeto. Horta waa se oday gaboobe oo cimrigiisa dhamaysta waayo, oo cimrigaas isagoo cimrigaa jiro. Hadda wiilka waa wiil yarba, wuxuu sameynaya aqli yaraan baa u geystaa la dhihi karaa, wuu soo noqon karaa. Laakiin ninkan cimriga isagoo ku jiro nolol iyo aakhiriyo adduunsaaga oo noloshiisi dhammaystay, war Ilaahay ku cadaabiya. Horta ada nolol kuuma tahay, aakhirana cadaabaa kugu tala, adduunkana sharaftaasaa ku jirta oo cimrigaa jiro oo maanta 70 old ah. Annakaa noo tuubaraacin cajuus iyo xunkaa. Keep going kuyana ad horta isfiirba intaad leeg tahay, macaladu kugu dhacday. Wiilkaa yarna asagay qusaysaaba, anaka xor asagay businesskiisa, anaka ma gelayno. Hadduu waanada naga yeelo, anaka wiil yar oo dhali karno waaye, ma fahanta? Hadduu waanada naga yeelo uu naga qaato, alxamdulilah. Hadduu naga qaado, asagaa joos iskale. Anaka jos waan waalid ahaan baan u waaninaynaa.
Wallahi
Haa baayo.
Habo. Kolley waad nooga xanuun badan tahay, cunug asoo yar arki jirta hadduu yahay, wallahi waad nooga xanuun badan tahay.
Wallaahi abbaa, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, 2000 ii sheeg, maxaan ku dhahaa, 12kii 13kii anoo gabar yar ah, wallahi markaas laba caruur haysto oo sheeg oo 21 jir aan arkay cunugaan oo yariis oo 7 years old jiro.
Ee gabadheeda markaas ii bilaabayso pre school oo 4 years ah iyo asaga iskuulka baskaa laisla raaci jiray, bas kuxugu raaci jiray, banaankaa taagnaan jiray. Aqoon buuxda aan u aqaanaan cunuga. Aniga markaa arko, wallahi waa aamini waaye. Faamilkiisna waa faamil fiican oo sharaf leh oo culimo ah, oo aabiis Allah yarxamu wuu dhintay, hooyadiis waa noosha, walaaliis way nool yihiin. Waxaan uu sameynayana dee qofka baa xorriyadiisa lagama qaadi karo, asaga ayaa doortay. Wuxuu doortayna cidna kama qaadi karto, because hooyadiisaa joogto, walaaladiisaa joogto. Haddii la bedeli karo walaaladiis, hooyadiisaa bedeli lahaa, soo maaha? Anagu waxaan ku lehna inaan waanino. Waxaan waa qalad, abuu macaan, iska dhaaf, kuuma fiicin, habar yar, iska dhaaf, wax fiican raadso. Hadduu diido moo ku soco. Okay, maalinta aad soo xasuusto oo maskaxdaada kuusoo degto oo inuu qaladaada ogaatid, soo noqo, because adduunkan waa laba beri, ma fahantay? Naftan meel ay jirto lama ogo, abaa, inaan hadda dhimanayno, inaan beri dhimanayno, saacadda markaan ka baxnayna naftan ku dhaceyso, Allahu yaclam. So ka adduunka haddaa tiri waa israacraacsina, macno ma ku fadhiyo. Wuxuu macno ku fadhiyay ma jirto, abaa. Qofka maanta aragtay beri ma arkaysa. Aakhira Ilaah aduu ku xisaabina, noo bari kalead ku xisaabinaysa ma jirto.
Sax abaa.
Aday kuu taalla, Ismaaciilo, Leylo, whatever waxaa baxsaan.
Codka muxuu igu soo noqonaya talo?
Hadda maa lay maqlaa?
Anuu codka igu soo laabanaya. Dhagaan ahay hadda, dhagaan ahay, yes, hadda dhagaan
Ani ani maxaa ahayd speaker ay ahayd.
Ha, habar macaan, waa ku maqlaa. Fiiri Ismaaciilow. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab. Maanta adduunyo waa u yar tahay, 21 aad lambar u yaraa jirtaa. Wax badanaa nolosha ka bedeli kartaa. Hooyo waxaa tiri waa idayrisay. Hooyo inaad raalli geliso, inaad iskala xirto, marsalaadkan meel ii dhigto. Haddii aabad qabto oo afaaro niman iyo wax aadan gelin weli oo aad jas xanaaqa faamilka u qabta aa hawshan u gashay, habo, waa ku baryaa, soo noqo, annagana waa ku support garaynaynaa saa kusoo laaban lahayd.
Anigu reerkayga ima support garaynayaan. Dad miisan.
Codkaaga hoos uu maray, hoos hoos uu galay.
Anigu dadkayga ima support garaynayaan. Rumaark mise been?
Haddaan faamilka haddaan aan ka codsano inay ku cafiyaan, ku support gareeyaan, lagu soo dhaweeyo sida habaryartan adoo yar oo qurux badan oo wiilay ku arki jirtay oo labisan oo classic ah. Haddaa ka waran aa kusoo laabato, waalidku siduu jecel yahay aa kusoo noqoto, waxaa samayso dhan aa kasoo laabato, hooyo aa cafis weydiiso, aan hooyo kugu raadin, naka sheekey.
Ma xumo.
Yaa habo?
Ma xumo.
Habo, you have a future, habo, future aa leedahay, waa yar tahay. Ani gabadhayda isku factiin ay jahan may fahmay. Hal sanay kaa weyntaa, she's 22, adiga 21 aa jirtaa. Marka wiilnimadaadii iyo ragnimadaadii kaama maqnasaan filaayo. Xanaaq iyo faamilka iyo kuxumays wax la yidhaha inuu jiraan u malaynayaa, iyo faamilka inaad isku dhadhacdeen aa ka xanaajinoosid. Waxaas faamilka ilmanima u geysa intaa dhahno hooyo raadino oo hooyo cafis weydiisatid, Ilaahayna cafis weydiisatid, ma dhinacaaga dhallinyaradaada iyo dadkaaga iyo ka geshid, dhinacaaga ka geshid, faquuqan iyo noloshan iyo caydan waa ka raysan lahayd, future fiicanna waa lahaan lahayd, habaryar.
Taas beentaada ma aha.
Yaa habo?
Leila, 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 ma maqlaysaa? Leila, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Aba, waxaan ku weydiiyey, weligaa ninnimo iyo future ninnimo maa dareentay weligaa? Wax dareenkaas muu ku qabtay? Waa ka bax.
Bal adi waa lala talinaya qofkii muudgal adaa u dhunsan.
May, waa runta.
Kan maxaa ka qalda asaga laakiin Leylo? Farxiyo baa maqlays waxaa ku dhahday.
Naga aamusa, ka jawaabtay su-aashii.
War aamusa ku dhahday.
Habar habar wana waay waa hoglojiyad baa maqli jiray.
Muudgal oday waa tahay.
Ilmaha yar iska daayo, habraha waashe ku waashe carruurta. Iska daayo iska daayo qofka yare miskiinka inkaar idinku dhacday, inkaar baa qabtaane, hooyadii baa ka maqan oo joogin meesha.
Warbax muudgal. Wiilka hooyadiisa lagu maslaxaya, maxaa ku hayday?
Wiilkan hooyadiis waa jecel yahay.
Hooyaday, hooyaday,
Faamilkayga wuxuu yidhi waa idayriyeen.
Hooyaday koodii hore maxaa taagan? Hooyaday miyay rabtaa?
Way ku rabtaa, way ku rabaysaa hooyadaa, way ku rabtaa. Fiiri, hooyadaa hilibkeediyaa tahay, cadkeediyaa tahay. Laba labaatan laba iyo waxaa jirtaa 21 sanaa jirtaa, agteeda weli baby aa ka tahay. Hooyo marnaba ma ku nacayso, hooyo waa ku rabtaa, laakiin hooyo inaad raalli gelino oo aa qanciso, Ilaahayna u toobad keento. Waa yartaa, dembigaaga xataa inta la qoray aad u yaryahay, dembiga kuu qoran xataa waa yaryahay. Hadda dhawaa qaan gaartay, habar yar, meelaa ka soo laabataa joogtaa, meel fiican oo kasoo laabataa joogtaa, qof dad leh, hooyo leh, walaalo leh, yah Wiilnimo ku dhashay, because aniga kadaayko marka kuu soo galayo wiilnimaan ku dhashay, Ismaaciil aa la dhihi jiraa dhahday. Haba waxaan hadday waalidka xanaajis tahay iyo walaalka xanaajis
Ismaaciil hadiyad, Ismaaciil hadiyad, Ismaaciil Ismaaciil hadiyad u dira, wuu soo laabanaya, lacag u dira, lacag buu rabaa, wuu soo laabanaya, lacag u dira.
May Kuwaan lacag layma diraye, lacag anigu kuma doonayo.
Hadiyad siiya.
Muxuu dhahayaa ninkan?
May, anigu lacag kuma doonayo kuwaane.
Lacaguu rabaa, maxaa la dhahaa? Lacag Ameerika u joogaayo, land of opportunity uu degan yahay. Is qof
Odagaan horta wuu waaleejina, lacagaa ku dhacda, lacag oo rabaa. War ninkaan lacag ooma baa, wiilkaan wiil yaroo dhalinyaro ah waa, ma fahantay? Isagaa lacag malaayiin samayn karo, ma fahantay? Cunugan wuxuu rabaa maskaxda loo dejiyo, waalidkiisana loo celiyo. Waa cunug yar.
Haddaynu runta ka hadalno, qofna waxaanu ahayn ma noqon karo. Qofna isagu isma abuuri karo, qofna darees kuma samayn karo. Waxaa kaas waa boolsid weeyaan. Lacag u dira haddaa u taraysaa.
War yaa alla yaqaano islaam.
Horta hore waxaa idin sheegaya.
Farxiya abaa Ninkan intuu saaray wiilkan ma waanin karno. Mar kaleeto insha Allah waan soo qabsanaya. Aniga waa ina salaamaya dhammaantiin kulligeen, because odagaan waxaa odagaan xunka ee qaniiska fataalka meesha saaran, aniga dad ma waanin karo.
Iska deg, iska deg, iska deg, iska deg,
Fataalaad oday cimrigaas ku jira waxaa tahay oo Ilaahay aakhir duunseed ah, macalada kugu dhacday.
Waa noocyada ilmaha qabsada odaygan.
Farxiyoy.
Hee gacalo.
Kaysa dhibaato ma kugu hayaa?
Yaa?
Wiilka Kaysa ii saarba dhibaato kugu hayaa?
Maya, xoogaay programku naga dhex galay. Wixii aan rabnay inaan ka hadalno o dhan oo xoogaay uu lid ku yahay hor istaagaya. Laakiin problem kale aan iguma hayo, mana isnaqaano.
Because
Haba maqle Ismaaciilo.
Maya, sababtaa idin sheegayo. Maya. Habla, sababtaa idin sheegayo, because wiilkan wuu ogyahay Soomaalida dhibaatada soo galeen. Wiilka anigu iima diidano nolol, iima diidano xorama, iima diidano. Asigii Soomaalidan bas dhibaatada iyo ummadda ku subanayaan le inaan ka joojino mooyaane, wax dhibaato anigu subanayn.
Ha, laakiin adigoon lagu dhibaateyn hadda dadkeena intayna meesha saarnayd oo habaqalanjo ka mid ahayd iyo abaayada hadda saaran iyo aniga si caadiyan kuula hadlaynay, uu nayara maagay. Marka gabadhaasaa u jawaabta, mar rabna inaan ka daba jawaabe, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan si caadiya kuula hadalno, adigana aad si caadiya noola hadasho. Asagu laakiin dhinac kale uu nala aadaya. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalkay haddaa istaqaanaan qofaa personal u taqaano u yahay inuu ama mar kale uu soo koro oo haddii dadku caynayaan uu kaa celiyo. Aniga mar kasta waa ku raacsanahay, dadka hadday ku maagaan aniga xataa kaa celinayo. Lama cayn karo haddaan dhahayo, waa maqlaysa Ismaaciil, laguma cayn karo. Ani waxaan comfortable ku inaan Ismaaciil kugu waco, asna waxaa comfortable ku inuu Leylo kugu waco. Marka waa kala duwannahay, aniga aboo waa kala aragti duwannahay Kayse, laakiin ani waxaan rabaa inaa sida bini'aadamku ay u nool yihiin, happinesska qof kasta uu haysto, ee cuqdad la'aan inaad ku noolaatid, inaad nolol fiican ku noolaatid. Qof dhulka ka dhashay ma jiro. Hooyo macaanaa ku dhashay, maabeykay ku dhashay ku dhalaysa way faraxday, wiilaad u ahayd. 21 sanaad jirtaa habaryar, waa yar tahay. Wax kasta oo ilmanimo kaaga halaabay iyo jid kasta oo qaldanood raacday is easy inaad kasoo laabato, inaan ku helbigarayno, inaan ku xiriirino, inaan dadka ugu magaca dheer oo anigu aan ka mid ahay inaan bilowno, inaan ku soo jiidno, aan ku xiriirino, wax walba adi familka idin dhex maray aan galno gartaas. Adigana sida Ilaahay kugu abuuro, Ilaahay kugu ogyahay iyo meelaha wax ka qaldameen waa ogtahay, wixii ansixi karta aa saxdo. Intaas waa muhiimadda. Habar, mi maqlaya?
Saa habadhan.
Habar macaan, marka wanaaga ani wanaagaagaan jeclahay, wanaagaan rabaa ani. Qofka ku soo caayana qof xun waaye. Qofka ku soo caayo oo waa qoomuluud ku dhaho oo waa qaniis ku dhahana waa qof xun. Ma ku dhihi karaan. Garbasaaraad soo xiratay, marasalaadaad soo xiratay, meel lagugu wasaayo ayaga ma arkin, meel lagugu fuulaayana ma arkin. Qof caraysan oo familkiisa isku dhaceen oo dhallinyaranimo iyo ilmanima kuu geyn karto inaa xataa waxa ugu xun aad hooyo iyo waalidka iyo walaalaha uga xanaajiso, waxa ugu xun oo lagugu sheegi karo si waalidka ay haddii qalad ay kaa galeen ama aad isku dhacdeen ood u xanaaqsan tahay xataa in waxaan ay ku timidaan hadda dareemaya. Marka habar macaan, iga dhegayso waanadaas. Inta wanaagga jecel la sheekayso, inta ku fogeynayso iska tuur, always ha soo qaban, ha la sheekaysan. Arrintaana habar yar, you have a good chance, haba macaan, aa kusoo laaban karto oo sidii Ilaahay uu raalli ka ahaana aa adduunkan ugu noolaan kartid, futurekaaga fiicanna aa quruxsan kartid. Haddaad dad kugu siboodgaray ani camala aa hesho, hooyana agteeda kamaadan dhimane, qof wax dhalay waa naqaanaaye, Wiilkaas quruxda badan oo habeenku dhashay ay u dabaaldegtaa ahayde, inaan hooyana raadino, community ahaan u raadino, aan dhahno hadday xataa meel fog joogto, aan meeshay fogeyda joogto kasoo dhaweyno, arrintaadana aan dhamayno wiilkeeda qurux.
Isku magaalo Joognaa, isku magaalo joognaa.
Okay, maya, waxaan ka wadaa hadday kaa fog tahay oo meesha ay joogto meel aad isleedahay hooyo kama soo noqon karto, aad isleedahay xagga carada iyo xanaaqa, inaan hooyo aan kasoo dejino habo oo aan
Farxiya, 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 habreer hooyadiisa ii necban tahay, xataa gurigee degnay xataa way ka guurtay.
Waxaasoo dhan waa la fiksad garayn karaa, habaryar, waa raadi karnaa hooyo.
Xaasidnimo, xaasidnimo aan ii qabto.
Ismaaciilow, fiiri ee habar Farxiya ku watay hooyo ma aragtay adoo maanta dirac qabta iyo markii dhar dumar xiran doo Soomaali waa taqaanaa, dad waxaan iska nahay mataqaanaa hadal badan way u geynayaan ama waxay dhahayaan mataqaanaa wiilkaagana oo mataqaanaa haas xirna aragna, ma fahantay? Ayadana naceebka ma ahan, ma fahantay? Macnihii waa hooyada, okay? Hataa aniga waxaan kugula talin lahaa sarwaal iyo fanaanad iska xira, ma fahantay? Dharkan kale oo waaweyn aa qabta iska dhaaf kugula talila ani, fahantay? Waa in ha lagula heshiisiiyo. Habar Farxiina maanta wax fiicanayba kuu sheegto, wallaahi qofkaa naxaya bis wax kuu sheega, ma fahantay? Dadkan kale intay soo qabsa kuwaalooyaan ku dhahoyaan maxay yaa lagaa hormarsaa waa ku dhahoy. Qof kasta hooyadiis ma aragta adduunkii aa qarabo ducada waalidkaa meel lagu maraa inaa maqasho in kale ma ogi. Marka habarna dhegeyso warkeeda, bal u kaadi, bal adiga aan dhamaasta u kaadi, qofka hor maxaa ka qaldan?
Asxaabay
Bal u kaadi, bal adiga ilmo kula hadalbuna u kaadi.
Kaysa, sug, sug.
Maxaa ka qaldan sukayse? Marka fiiri, in lagu caayana xaq uma lihid, ma fahanti? Anagana in lagu caayo ma rabno, laakiin wallaahi Farxii maanta qof fiiri oo kugu soo leexatay waa qof maanta maasha Allah Farxii mas-uula oo caana wallaahi aa kudha kugu soo leexatay kaa naxday. Biliis dhegeyso, si kastoo mataqaana hooyada lagula heshiisiin karno, ducada hooyada bisaa kaa marka, ma fahanti? Waa lagu duceynaa, waana yar tahay, stillna time aa haysataa.
Ismaaciil walaala, tareen baan saarana, waa buuq kolley haddaa maqlay.
Kaysow, maxaa wax ku oolood nagu soo kordhin kartaa?
Aamus. Aamus, aamus walaala Farxiya, waa ku salaamo walaala.
Kaysow, mayga adaan ku siinaynaa. Wait, wait, Kayse.
Haye.
Gaariyaa wadaa soo ma ahan? Tartiibtaada mayga adaan ku siinaynaa walaalow, maxaa faa'iide ahoo aad nagu soo kordhin kartaa?
Waxaan saaranaya. Waa si wanaagsan walaal. Heedhe, Leylo keligeed ma aho dareenkan, dad badan baa la qabo, keligeed ma aho, wax ma aha qof keligiya. Qofka bini'aadankana markuu 21 jir yahay dareenkiisu wuu dhammaystiran yahay. Idinkuna waxaad ka hadlaysaan hooyadii iyo faamilkiisa iyo siday dareemayaan. Maxaa walaal u weydiin weyday siduu isagu dareemaya, wuxuu ku faraxsan yahay, wuxuu happy ku yahay, siduu ahaa noloshiisa dhan? Maxaa dadkeena indhaha iyo qalbiyada tiray ay la wada waalan yihiin ee marka cirka loo heeso dhulka ugu heesaan? Qofka naturekiisu walaalo siduu yahay lama bedeli karo haddii wax kasta dhacaan. So Leyle dadka waalaya, dadka caayaya, dadka dhibaataynaya keligeedna maaha, dhammaanteen bay dhibaatadana haysataa. Boqolaal kun oo Soomaaliya nahay oo dad LGBT lela groupkan ay Leyla ka mid tahay waa jirnaa. So Leyla sheekadan kuma koobna, arrintan way ka weyn tahay, bulshada Soomaalida oo dhan bay saameynaysaa. So waxaa idinka baryaa miskiintan intaa ka daysaan tuubaraacana u samaynaysaan iyo hooyadan baahideeda habeen iyo maalin laga hadlayo ee qofka la ilaabayo. Qofkan ku hor fadhiya waa qof 21 jir ah, waa qof qaangaada, waa qof rabo inuu nolol samaysto, waa qof rabo inuu wax jeclaado, waa qof rabo inuu qaab u noolaado, waa qof bili-aadan oo adoo kala. Marka isniintan iyo walaal dulinimada intaa iska daysaan, pointiga halkay dhibtu ka jirto ha loo dhaadhaco. Haddii la rabay wax la xaliyo, haddii la rabay nabarka korkiisa la salaaxo, wax la saarsaarana, ee hoostu ka qormaya. Walaal, riwaayadda naga daaya. Anu waxaa riwaayad boqolkaa ka hadlaysaa. Anuu Leyla halkan adaan ku jooga, adaana saboorkaaga u jooga, ilaa shaqada ka bilaabana ma degayo, adoo tuura maaha.
Hadda ma hooyadiis in lala heshiisiyaa ka xunta hooyada in lala macnihii cunuga maadaama uu xiriir family lama lihi in lala heshiisiyo maa ka xunta?
Maya.
Marka
Maya huno, maya huno, saboorka hooyadii habrahan naasaha la duldhacaya. Saboorka hooyadii wuu u baahan yahay.
Habraha yaa waay? Marka habraha yaa waay?
Saboorka hooyadii wuu u baahan yahay inay ka difaacdo dadkan oo garab istaagto oo jacayl tusto oo saboortiiso oo ilaaliso.
Hello Ustaz, welcome back. Yeah. Marka hooyada waxaa lagula heshiisiyaa la dhahay, maxaa kaloo dhahan anaga?
Waxaan kalaa ku akriyaysaan ka daay tuubaraacna ku wadaan qof kaladaatay sida aad hore kusoo laabo. Hadduu sidii hore kusoo laabanaya, waxaanoo dhib u mari lahaa qofku intaasoo sannadood bay imika dhibtan ku dhacaysee. Ma dhibtan buu qofku maraya rafaadkan hadduu wax choice garaysan karayo? Qof Soomaaliya LGBT-nimo dooranaya xaggaad ku aragteen? Are you crazy, guys?
My welcome back.
Next film.
Kaysow, Kayse.
Maxaad ka og tahay adiga inuu xanaaq iyo kuxumays hooyo ka xanaaji iyo inay fakti horeba arrintaanu ku bilaabatay? Ilaa Soomaaliya naho, waalidiintu waxay necab yihiin waa naqaan, diin ahaan waxaan necabnahay waa naqaan. Dhalinyaradu markay madax adkaato ama cadaadinta laga badiyo, waxyaabo waalidku uu madaxa la qabsado oo dadkuna ka wada naxaanay ku dhaqaaqaan, hadday qaarkood balwo tahay, hadday qaarkood ay sheekadan waxaa noqday anoo gabar ahayaan nin noqday iyo anoo wiil ahaayaan aan naag noqday iyo waxyaabo dhalinyaranimo, intuu qofku yar yahay caqligiisu uusan dhammaystirnayn, uusan majuur ahayn, wax badanaa qofka ka qaldami karaa.